Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa maqaal xiise badan oo uu qoray qoraaga weyn ee Seraar Axmed, balse loo garan ogyahay Seraar Cadde. Maqaalka ayaana ka hadlaya saameynta taban iyo midda togan oo ay ku yeelatay bulshada ku abtirsata beelweynta Hawiye siyaasadda madhaliiska ah ee laga dhexlay siyaasiyiinta Hawiye muddadii u dhexaysay 1960-kii ilaa iyo maanta oo aynu joogno 2022. Qoraaga ayaana maqaalkiisa ku bilaabay: maxaa sababay damiinnimada siyaasadeed ee 62 jirsatay fashilasana siyaasiyiinta beesha Hawiye marka loo fiiriyo fursadaha ay u heleen hogaaminta dalka? Shan madaxweyne oo u dhalatay beesha Hawiye ayaa qabtay hoggaanka dalka, wax horumar iyo taariikh lagu xasuustana uguma tagin bulshada ay ku abtirsadaan. Wax badan ka kororso xogtan rasmiga ah, waana qaybtii koowaad ee maqaalka. Waxa uuna yeelan doonaa qaybo kaloo badan oo aad ku dhegaysan doontaan amaba aad ku daawan doontaan wararkeena xiga hadduu Alle idmo. Qoraa Seeraar Cadde ayaana qaybta koowaad ee maqaalkiisa ku bilaabay: waxaan qormadeeda kusoo qaadanayaa cilmi baaris ay sameeyeen khubaro kasoo jeeda beelweynta Hawiye oo muddo dheer xog ururin ku sameynayay ducfiga damiir xumada xambaarsan oo ay siyaasiyiinta beesha Hawiye ku sifoobeen markii qiimeyn lagu sameeyey tartanka muddada dheer soo socday ee ku salaysan matalaadda beelaha ee dhinaca siyaasadda. Siyaasiyiinta beesha Hawiye ayaa ku caanbaxay hoggaan xumo iyo matalaad liidata, taasoo saameyn aan wanaagsaneyn ku yeelatay dhinacyada oo adeegista bulshada Hawiye sida siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada asaasiga u ah bulshada kasoo jeeda beelaha Hawiye. Taasina waxa ay sababtay in siyaasiyiinta u dhasha beesha ay damiin ka noqdaan fagaarayaasha siyaasadda muddadii 62-da sane aheyd ee Soomaalidu madax banaaneed. Marka aan dib u milicsana tartamadii siyaasadeed oo ay galeen beelaha Soomaaliyeed ee ku xifiltamayay siyaasadda qabyaaladaysan ee dalka looga dhaqmayay muddada 62-da sano ah, siyaasiyiinta beesha Hawiye ayaa ku caanbaxay soo bandhigidda siyaasad madhaleysa, taasoo ay daadihinayeen siyaasiyiinta damiiniinta ah ee u dhalatay beesha Hawiye, kuna caanbaxay in ay ka fikiraan danahooda gaarka ah, iyagoo meel iska dhiga mas-uuliyaddii ka saarneyd matalaadda shacabkooda, ilaalinta sumcadda dadkooda, dhowrista, difaacista shucuubta ay magacooda meesha ku fadhiyaan. Markii ay Soomaalidu xornimada ka qaadatay gumaystayaashii caddaanka ahaa sannaddii 1960-kii oo maanta laga joogo 62 sano, waxaa si dhaba u muuqanaysa inaanay siyaasiyiinta beesha Hawiye wax macaash siyaasadeed ah iyo mid bulsho intaba ka gaarin dhinaca siyaasadda marka loo eego tartankii ay beelaha Soomaaliyeed usoo galeen aqoon karoorsiga iyo fahamka siyaasadaha qabiilaysan ee Soomaaliya dhexdeeda looga dhaqmo. Haddaba maxaa sababay nasiib darada dhinaca siyaasadda ah ee haysata siyaasiyiinta u dhasha beesha Hawiye ee hal abuurka iyo fahamkooda siyaasadda uu hooseeyo, islamarkaana aada ugu liita matalaada dadkooda, in siyaasiyiinta beesha Hawiye ay noqdaan barkumataal aan ka tagin wax lagu xasuusto laguna xushmeeyo marka laga reebo inay xaqiijiyaan ka guulgaarista danahooda gaarka, taas oo qiimeyn ku samaynaysa shan madaxweyne oo Hawiye u dhashay, nasiibna u yeeshay inay Soomaalida soo hogaamiyaan, islamarkaana aanay jirin taariikh wax ku ool ah oo laga diiwaangeliyey oo ay ugu tageen bulshada ay magacyadooda ku shaqaysanayeen? Markii dib loo milicsada buugga isla xisaabtanka ayna ku xasuustaan bulshada ay ku matalaan dhinaca siyaasadda, marka laga reebo hadalheynta ah hebel waa madaxweyne hore iyo hebel waa madaxweynaha hadda talada haya, mudanayaali marweyn, waxaan sidaa furan usoo bandhigaynaa xaqiiqda ku saabsan ducfiga ka haysta siyaasiyiinta beesha Hawiye matalaada dadkooda iyo siday ugu liitaan inay siyaasiyiinta Hawiye u midoobaan siyaasad ahaan, iyagoo ka fikiraya danaha dadkooda iyo dalkooda intaba. Shaqadii wanaagsaneed oo ay dadkooda ka sugayeen inay u qabtaan siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Hawiye ayay u bedeleen inay dhexdooda isku colaadiyaan siyaasadda, iyaga oo la kala safanaya kuwa cadowga ku ah masiirka siyaasadda Hawiye ee kasoo jeeda Soomaalida kale ee uu kala dhexeeyay siyaasadda qabiilaysan ee xeer jajabkeedu yahay ka aarsa qabiil hebel ugana aarsa siyaasad beeleedka xeerka u ah Soomaalida tala wadaagga ah. Maxay beelaha Hawiye ka dhaxleen muddo 62 sano ah oo ay hoyga u noqdeen matalaad la'aan iyo in ay waayeen cid ku matashay saaxadda siyaasadda dalka? Waxaan idiin soo bandhigayaa dhaxalka dhaxalxumida ku dhisan ee dhinaca siyaasadda beelaha Hawiye loo diiwaangeliyey muddada 62-da sano ah ee uu dalkeena madax bannaan yahay, anagoo soo qaadan doona mid weliba taariikhdiisa. Shantii madaxweyne ee u dhalatay beesha Hawiye nasiibkana u yeelatay inay dalka hogaamiyaan ayaa marka hore waxaan ku bilaabaynaa Allaha u naxariistay Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo ay yeelatay Soomaaliya, wuxuuna xilka hayay 1-dii Juulaay sannaddii 1960-kii ilaa iyo 10-kii Juun sannaddii 1967-dii. Muddadaas oo xilka hayana waxa uu kusoo maamulay dalka hogaamin dabacsan, isagoo iska ilaalinaya inuu eed siyaasadeed ka gala beelaha kale ee Soomaaliyeed. Beddelka Allah u naxariistay Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde wuxuu eedo taariikhda gashe ka galay beelaha Hawiye. Muddadii uu talada dalka hayayna waxa uu aragtida siyaasadeed ee uu dalka ku xukumaya ka qaadanayay beelaha Daarood, gaar ahaan Majeerteen oo ay wakhtigaasi xidid ahaayeen. Habdhaqanka Allah u naxariistay Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ayaa ka dhigtay damiin siyaasadeed oo aan dadkiisa uga tagin dhaxal siyaasadeed oo wax ku ool ah. Inta badanna muddadii uu madaxweynaha dalka ahaa Aadan Cadde waxaa siyaasad ahaan uga macaashay beelaha Daarood, gaar ahaan Majeerteen oo ay xidid ahaayeen. Muddadii uu dalka hogaaminaya Allah u naxariistay Madaxweyne Aadan Cadde waxaa si aad u foolxun loogu bahdilay saaxadda siyaasadda markaasi socotay siyaasiyiinta beesha Hawiye ee wakhtigaasi fagaarayaasha siyaasadda ku sugneed, waxaana dalka isaga cararay siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda beesha, iyagoo ka cabsanaya inay dhibaato kala kulmaan Majeerteenkii qalinka siyaasadda dalka haystay muddadii Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde uu talada dalka hayay. Taariikhda laga diiwaangeliyay Allah u naxariistay Madaxweyne Aadan Cadde waxyeeleyntiisa beelaha Hawiye waxaa ka mid ahayd kumanaan geel ah oo si sharci dare iyo qabyaalad ku dhisan looga xariistay beesha Ceer ee Habargedir. Geelaasi ayaana la isugu geeyey islamarkaana lagu ooday xero.
Iyadoo aan wax daaqsin ah loo fasixin. Geelii meeshaasi lagu xariyey markii uu waay waxuu cuno oo loo diiday inuu daaqo ayuu iscunay, waxaana loo bixiyey taariikhdaasi geelii indhabadane. Allah u naxariistay Madaxweyne Aadan Cadde waxa uu xukunka ka degay isagoo aan wax dhaxal siyaasadeeda uga tagin beelaha uu ka dhashay ee Hawiye, halka uu dhaxal siyaasadeed uga tagay beelaha Daarood, gaar ahaan Majeerteen oo ay xidid ahaayeen, markii uu iyaga talada dalka ku wareejiyey, iyagoo uga faa'iidaysanayay xididtinimadii lagu dulminayay tolkiisa. Waxaana talada dalka la wareegay, Allah u naxariistee, Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Qoraalka oo aad u dheer, maqaalka oo xiiso badan. Waxaynu ku guda jirnaa qaybtii koowaad ee maqaalka, waxaana inoo soo socday qaybaha ugu xiisaha badan ee maqaalka. Waxaanu jecelnahay in aan maanta intaas kusoo koobno qaybta koowaad ee maqaalka. Waxaan idin soo gudbin doonaa qaybta xigta warkeena subax hadduu Alle idmo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shir madaxeedka iskaashiga Afrika iyo Mareykanka ayaa waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay madax kala duwan oo ka qayb galay madashan. Madaxweynaha ayaa waxa uu la kulmay xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkan Mareykanka Antony Blinken, xogeyaha difaaca ee dalkan Mareykanka Lloyd Austin. Sidoo kaleeto madax kala duwan ayuu madaxweynuhu la kulmay. Madaxweynaha ayaa la wadaagay xogeyaasha guulaha laga soo hoyay dagaalka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab, wuxuuna tilmaamay saameynta cunaqabataynta dhanka hubka ah ee saaran Soomaaliya, isagoo sheegay in si nafhurnimo leh ay ciidamada Soomaaliyeed ku xoreeyeen gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay doorka geesinimada leh iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida ay u muujiyeen bulshada deegaanada la xoreeyey, ayaa dul istaagay xaaladda nololeed ee adag ee ka jirta degmooyinka iyo deegaanada laga saaray argagixisada khawaarijta ah, kuwaas oo burburiyey kaabayaasha nolosha iyo adeegyadii dadweynaha ee ka jiray deegaanadaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka rajeeyey diblomaasiyadda Mareykanka inay codkooda golaha ammaanka iyo golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ay ku xoojiyaan qorshayaasha dib u dhiska ciidamada Soomaaliyeed, qaadista cunaqabataynta hubka, ka hortagga isbeddelka cimilada iyo dib u dhiska deegaanada laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa dooda Soomaaliya kusoo bandhigay kulan aragti wadaag ah oo nabadda, amniga iyo dowlad wanaagga looga hadlayay. Doodaas madaxweynaha waxa uu kusoo bandhigay hadafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo aragtida madaxweynaha ee lagu ciribtirayo khawaarijta iyo argagixisada gobolka, guulaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalada dalka Soomaaliya ka socda ee loogaga soo horjeedo argagixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab laguna ciribtirayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxyaabaha kaleeto uu soo bandhigay ama aragtiyaha kaleeto ee madashaas uu kusoo gudbiyey ayaa waxaa ka mid ahaa dowladda federaalka Soomaaliya ujeedkeeda koowaad uu yahay ciribtirka khawaarijta, kadibna siyaasadda guud ee dowladda federaalka ee madaxweynuhu hogaamiyo ay tahay in la gaaro Soomaali heshiis ah oo isku filnaata.